أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق، إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 91aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 202aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay jihaadkii iyo markaasi axkaam ku tacalluqaysa cuhuuddii markaasi waxaa weeye gaaladii lala gelaayey, gaaladaas cahdiga lala galay ee maaragtay qoladii munaafiqiinta aheedoo la xiriiray, hadday lacala ay dhacday inay la xiriiraan oy xariif la yihiin in markaasi sidaas lagu dhaafaayo, iyo markaasi axkaamtii ku tacalluqaysay oo aanu casharkeena hore kusoo qaadanay. Marka weli arrintaas ayaanu ku dhex jirnaa. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaadan dilayna oodan qafaalayna kuwa waxaa weeye la xiriirsanaaya qoon idinka iyo ayaga ballan uu idiin dhexeeyo, amase waxaa weeye waxaadan dilayna oodan qafaalayna kuwa idiin yimaadeen ayagoo qalbigoodu uu markaasi laciif yahay oo ka laciifay inay idinla dagaalamaan ayagoo markaasi qoonkoodii la socda, amase waxa weeye qoonkooda ay la dagaalamaan ayagoo garab idin siinaaya. Qoladaasna Ilaahay hadduu dooni lahay inuu idinku sallido, Alla way idinku sallidi lahay, markaasay idinla dagaalami lahaayeene Ilaahay yaa laciifiyey. Hadday idinka dheeraadaan ow dha Ilaahay oysan waxaa weeye idinla dagaalamin, heshiisna ay oggolaadaan, Ilaahay waddo idinkagama yeelin aad ku qabataan ow dha Ilaahay. Alla marka wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala: satajiduuna, waxaad heli doontiin ow dha Ilaahay mu'miniinow, aakhariina, kuwo kaleentood oo yuriiduuna doonaaya an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan, wa ya'manuu qowmahum, qoonkoodiina ay ka aamin noqdaan. Kulamaa in dhammoo rudduu la celiyow dha Ilaahay kuwaas ila alfitnati, fitnada loo celiyo oo gaalnimo loo celiyo, urkisuu fiihaa, waa lagu foorarinayaa how dhah Ilaahay, gaalnimadaa lagu ridaayaa. Fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka dheeraano dagaalkiina aynan joojin, wayulquu walam yulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama, heshiis aysan idiin ridin, wayakufuu walam yakufuu aysan reebin eydiyahum gamcahooda aysan idinka reebin oo aysan intaa samaynin, fakhuduuhum, qabtow dha Ilaahay oo qafaala, waqtuluuhum, dila, xaysu meel allaala meeshii saqiftumuum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaasow dha Ilaahay jacalnaa lakum waxaanu idinkaga yeelnay calayhim korkooda suldaanan xujow dhah Ilaahay mubiin oo cad oo aad ku dili kartaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: satajiduuna, waxaad heli doontiinow dha Ilaahay. Weli markaasi waxaa laga hadlayaa qoladii munaafiqiinta aheeday. Munaafiqiintu waxaa weeye meel walba markaasi wejiga ay leedahay ayay kula jiraayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaad heli doontiin qoon kale oo munaafiqiinta ka mid ah. Waxaa la sheegay markaas inay ahaayeen niman la dhihi jiray Banuu Asad iyo Banuu Qadfaan. Madiine hareeraheeday deganaa jireen waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay daahirka koray ka islaameen si waxa weeye dil iyo qafaal ay ugaga baxsadaan. Markii gaalada ay u galaanna waxay dhihi jireen: aamanaa bilqirdi waalcaqrab, waxaanu rumaynay daanyeerka iyo maaragtay dabaqaloocaan rumaynay iyo bahasha la yidhaha khunfusada, waxaasaan rumayn dhihi jireen. Markii nabiga ay la kulmaan iyo asxaabtiisana waxay dhihi jireen: annagu diinkiina ayaanu haysanaa oo waxa weeye idinkaan idinka mid nahay.
Marka waxay rabaan labada qolaba inay ka aamin noqdaanoo qolo walba ay isu ekaysiiyaan ay doonayaan. Qoladaasaa marka hadda Ilaahay ka warramayaa xukunkoodu sida uu yahay, ayadoo horena aanu soo sheegnay aayadahan maaragtay aayaddii casharkeenna hore ugu dambaysay iyo aayadda tan in markaasi xukunkoodu waktigaas uu ahay, laakiin waxaa weeye aayatu sayf lagu nasakhay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: satajiduuna, waxaad heli doontiin mu'miniinow, aakhariina, kuwo kaleentood, munaafiqiin kale weeye, oo yuriiduuna doonaaya an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaan, biidhaari aliimaani cindakum, inay iimaan agtiina muujiyaan, waya'manuu qowmahum, qoonkoodana ay ka aamin noqdaanoo waxa weeye gaalnimo ay u sheegtaan markay u laabtaan. Kulamaa in dhammoo rudduu la celiyow dha Ilaahay ila alfitnati, fitnada loo celiyo. Fitnada meesha waxa weeye waa kufriga weeye, oo qoladan markaasi ay ka tirsan yihiin oo kufaartaa markay u tagaan gaalnimay u sheeganayaan. Urkisuu fiiha, waa lagu ridaa howdha Ilaahay gaalnimadaas. Wuqucuu fiiha ashadda wuquucin weeye, gaalnimadii dalaq lagu siinayaa. Fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka dheeraanow dhah Ilaahay, oy dagaalkiina aysan joojin, wa yulquu walam yulquu, lamtiyaa kuwada qadiran, aysan ridin ilaykum xaggiinna assalama heshiis, wayakufuu walam yakufuu, aysan reebin eydiyahum gamcahooda aysan idinka joojin dagaalka, haddaysan sidaas yeelin, fakhuduuhum, qabtow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo asri ku sameeya, waqtuluuhum, dila, xaysu meel alaala meeshii saqiftumuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwiinaasow dha Ilaahay, kuwa sidaasa, jacalnaa lakum, waxaanu idinkaga yeelnay, calayhim korkoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suldaanan, xujo mubiin oo cad, oo markii waxa weeye ayda idinka dheeraa waayaan oo heshiis aad ka weysaan, gamcahooda idinka celi waayaan, waddo ood ku dagaashiin ood maaragtay ku qafaashiin ood ku dishiin ayaad iska leedihin. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana, uma ahaano, uma habboona, limu'minin, ruux mu'mina, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, ruux mu'min ah. Wax markaasi soconaaya oo markaasi suubanaya maahan, oo waxa weeye laa yasuuqu walaa yasluxu limutasifin biliimaani weye, wax u suurtagelaya ama u suubada maahan qof iimaan ku sifoobay inuu walaalkiisa oo iimaanka walaal ku lahay inuu dilo weye. Wax aad iyo aad markaasi u fog waaye oo maaragtay ka fog caqliga iyo maaragtay sharciga. Maxaa yeele mu'minka sha'nigiisu alra'fa waraxma weeye, waa naxariis iyo turiinsho weeye, inuu dadka ikhwaankiisa oo mu'miniinta u turiyaa laga rabaa, sida asxaabta nabigeenna calayhi salatu salaam ku timiday sifaadkoodiio. Ilaahay waa tow dhahay: Muxamadun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Rasuulka calayhi salaatu salaam, Nabi Muxamed calayhi salatu salaam waa rasuul Ilaahay, dadka la jiro micigiisaane waa dad isu naxariis badan oo isu turiinsho badan, saas waa dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxa weeye gaalada way ku qallafsan yihiin, ayaga dhexdoodane waa dad isu naxariis badan. Waxaa loo baahan yahay in lagu qallafsanaado gaalada weeye, laakiin dadka mu'miniinta in lagu qallafsanaado oo dadkii mu'miniinta iyo gaaladii aysan kala sooc lahaynin dhibaato weeye taas. Waxaa la rabay in lagu qallafsanaado oo naxariis iyo midna aana loo yeelin kufaarta weeye, sida asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu salaam loo raaco. Mu'miniintana waxaa loogaga baahan yahay inay isu turaan oo isu naxariistaan oo dad aad iyo aad maaragtay isugu tura ay noqdaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, mu'min uma habboona, an yaqtula, inuu dilo, mu'mina, mu'min kaleentood, oo dil ou dilo uu ka soo fulo, ilaa khada'an, gef mooyaane, isagoo markaasi dilkiisa uu ka saynin oo markaasi min gayri qasdin ah inay sidaas uga dhacdo mooyaane, si camdiya inuu u dilo wax ku habboon maanowdha Ilaahay. Marka hadda meeshaan dilku saddex qaybood waaye. Hadda meeshaan waxaa laga warramayaa dilka oo markaasi khada ah oo maxliga ah. Haddii khada maxliya ou dhaco oo qofkii markaasi waxa weeye idoon loo kasaynin la dilo, xukunka ka ratib maayo. Hadda dilka oo camdigaana aayaddan aayadda ku xigta ayaa Ilaahay noogaga warramayaa waxa uu yahay markaa isaguna. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ilaa khada'an, dil oo khada ahoo gefa mooyaane. Haddii masalanba khada uu ku dilo, xukunku muxuu noqonayaa? Waxaa waaye dilku sidiisaba saddex qaybood waaye: camdi oo maxliya iyo khada oo maxliya iyo shibhulcamdi. Ilaahay marka wuxuu dhahay: waman qatala, ruuxi dila, mu'minan, mu'min qofki dila, khada'an, gefna ku dila. Waxa weeye asaga ulama jeedo, masalanba kayrkiis oo maaragtay ugaarti iyo waxaas ayuu isagoo shiishaaya ayaa qof mu'min ahay wixii ku dhaceen, amase geed isagoo tooganaaya ayaa markaasaa waxa weeye leebkii ku dhacay qof kale, amase larbi wuxuu sameeyey, waa shibhulcamdige sida qaalibka wax aan dilaynin, wax yar oo maaragtay Ul yar oo aan saas ahayn waxau ku dhuftay ama dharbaaxsho, markaasa qof ku dhintay. Maxaa laga doonaya qofkaas marka? Waman qatala ruuxi dilow dha Ilaahay mu'minan mu'min ruuxi dila, khada'an gefna ku dila, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi usoo qadaro waxaa korkiisa oo laga rabaa taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda mu'minatin oo Alla iyo Nabi rumaysay. Waxaa markaasi kafaaratulqadli kafaare la yidhaahaa jirta. Waxaa laga rabaa markaasi qof mu'min ah oo addoonnimo lagu haysto inuu qofkaas ina iibiyo oo qofki lahay ka gado inuu xureeya laga doonayaa. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhi waxaa korkiisa hawdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda. Marka hadda khada'a kan ayaa waxau yeelanayaa aqsaam oo saddexa, sida hadda aayaddan ku arki doono. Khada'a waxaa weeye markaasi aqsaamta uu yeelanayo saddexdaa. Kow, midda hore waxaa suurtagalahaa la yidhi qofkan la dilaayo khada'a lagu dilaayo inuu mu'min yahay. Qofkan inuu la dilaayo waaba qof mu'mina weeye, warasada dhaxlaayana waa muslimiin weeye. Midda labaad waxaa weeye qofkan la dilaayo mu'min weeye, laakiin dadka warasadiisa waxa weeye gaalo xarbiyiina waayo dadka muslimiinta la dagaashay. Amase qofkan la dilaayo oo khada'a lagu dilaayo qof gaal mucaahid oo cahdi lala gala waaye, cuhuudda waa ku tegi doonaahe. Saddexdaas waaye. Hadduu marka uu yahay mu'min uu yahay, warasadiisuna ay yihiin muslimiin ay yihiin, waxaa la iska rabaa markaasi diya la iska rabaa iyo kafaaro. Diyana waa la bixinayaa, qofkiina kafaara laga kafaarada sida hadda aayadda Ilahay noogu sheegaayo waayo. Gaalka oo dhimigaa isagane waxa weeye saasoo kaleentood waayo, oo isagana waxaa la iska rabaa diye ayaa la iska doonayaa iyo markaasi kafaaro. Laakiin haddii ninkii mu'min uu yahay warasadiisina ay xarbiyiin yihiin, kafaaro kaliyaha la iska doonaya, ilaan waxa weeye gaalo xarbiyiina diye la siimaaye. Ilaahay marka hadda wuxuu leeyahay markaas waman qatala ruuxi dila mu'mina mu'min khad'an gef ku dila, fa calayhi waxaa korkiisa taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda mu'minatin oo mu'minad ah, iyo wadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun la sallimaayo loo dhiibaayo ahalkiisa weeye. Diyada yaa loo dhiibaya? Warasatulmaqtuulka weeye, qofkan la dilay dadka warasadiisa. Diyada hadda qaabkan Soomaalida dadkeeda juhaalada ah ku dhaqmaayaan ma aha, oo oday maaragtay jaahila iyo ay maaragtay ay caadaysteen arrintaas, qiyaamo waa ka shalaayi doonaane, oo markaasi qofkii diyadiisii la siinaayo dad qabiila iyo ay qaadaan iyo dad kaleentooda oda dhaqameeda uu qaadanayo, xaaraan bay cunaayaan maxdiya. Diyada waxaa iskale dadka warasada ayaa iskale. Qofkan haddii la dilo oo diya oo khada lagu dilo, khada lagu dilo oo diyadiisa la bixinaayo, diyada yaa qaadanaya? Dad ninkan warasadiisa waa iskale. Dadka waxaa weeye asaga dhexalkiisa iskale ayaa diyada qaadanaya, cid kale oo shuqul kula ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun la sallimaayo, mu'adaatun ilaa ahlihi weeye, warasatulmaqtuulka weeye, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooyaane, oo qofkan qaatilka ay ku sadaqaystaan ayagu. Waa masalan sadaqadu maxay noqonaysaa? Waa inay iska cafiyaan. Hadda diyada waxay tahane sunnada ayaa caddayso 100 oo markaasi geela waaye, 20 oo bintu makhaal ah, iyo maaragtay 20 bintu labuun ah, iyo waxa weeye 20 oo banuu labuun ah, iyo maaragtay 20 xiqaaq ah, iyo 20 jidaaca weeye. Baabulfiqhiga aad iyo aad loogu bayaaniyahay. Haddana waxaa laga rabaa qaraabada qofkan qaatilkaa laga rabaa 3 sano ayay ku bixinayaan, maaragtay 33 halaad, 33 halaad iyo hal fuluskeed ayaa sanad walba ay bixinayaan. Waa casabadiisa qofka, asalka iyo faracu kuma jiraan weye. 3 sano ayay ku bixinayaan markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaa iyo wadiyatin diyadaasoo musallamatun loo sallimayo loo dhiibaayo warasadiisa, ilaa an yasadaquu warasadu inay sadaqaystaan mooyaane. Waa masalanba haddii ay cafiyaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay waa qaybti koowaad. Fa in kaana haddii uu ahaada maqtuulkii la dila marka hadda min qoomin qoom xaggooda hadduu ka ahaaday, qoonkaasoo caduwin cadow lakum idinka idiin ah, wal xaal huwa isaguna mu'minu mu'min ou yahay, fa calayhi waxaa korkiisa qaatilka taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda mu'minatin oo Alla iyo Nabi rumaysa oo kafaara u noqonaysa. Laakiin diya ma jirto loo dhiibaayo ninkan ahalkiisa gaalada ah oo xarbiyiinta ah, maxaa yeele xaraabadooda daraaddiis ayaan loo siinayn. Waa tii hadda markaas hadda aan ka warramaynay oo aan markaasi soo jamcinayna. Fa in kaana hadduu ahaadowdha Ilaahay maqtuulka la dilay oo khada'a loo dilay min qoomin qoom, qoon xaggooda, qoonkaasoo caduwin cadow lakum idinka idiin ah, qolo wuxuu ka dhashay oo gaalaha oo xarbiyiina, Asagina markaas waa mu'min, wal xaal huwa isaguna mu'minu mu'min uu yahay, markaas kafaaro kaliyaha la iska rabaa. Qofkaan kafaaro bixinayaa qaatilkaa. Fa calayhi waxaa korkiisow dha Ilaahay taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda mu'minatin oo alla nabi rumaysa, taasuu bixinayaa. Hadda haddii marka hadda la waayo nafta, hadda maanta naf lama haaye, haddii lacala wax lagu bedelayana aayadda gadaasheed aakhirkeedaan ku sheegi doonaa. Laban waa laga baxay. Marka kii saddexaad, wa in kaana hadduu ahaadow dha Ilaahay maqtuulka la dilay min qowmin qoon xaggooda hadduu ka ahaaday, qoonkaasoo beynakum idinka dhexdiina mu'miniinta iyo wa beynahum ayaga dhexooda miisaaqun ballan uu yahay. Masalanba gaaladii oo dimiyiinta ahayd weeye. Dimiga markaasi waxa uu yahay iyo xukunkiisa insha Allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratulbaraa aan ugu tegi doonaa. Wa in kaana hadduu ahaadow dha Ilaahay maqtuulku min qowmin qoom xaggiisa, qoonkaasoo beynakum idinka dhexdiina wa beynahum ayaga dhexooda miisaaqu ballan uu yahay, fadiyatun fa calayhi waxaa korkiisa qaatilka diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo sallimaayo ilaa ahlihi ahalkiisa. Diyadaas marka waxay noqonaysaa qofka mu'minkaee diyadiisa suluskiisa, hadduu markaasi yahuudi uu yahay ama nasraani uu yahay oo ahlu kitaab uu yahay, 33 xalaad iyo hal suluskeed waaye. Haddii markaasi majuusi uu yahane, qofka mu'minka diyadiisa cushurkeeda, cushurkaas maaragtay sulusaankeeda waaye. Fadiyatun diyow dhah Ilaahay, diyadaasoo musallamatun loo sallimayo ilaa ahlihi halkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin qoor xuraynteedow dha Ilaahay mu'minatin oo alla iyo nabi rumaysay oo qaatilka laga rabo. Faman lam yajid ruuxaan helaynow dha Ilaahay raqabada. Masalan ba hadda waqtigan hadda jira waxaa weeye qof addoon ahoo addoonnimo laga xureeya lama arko, amase waxa weeye samankeedii uusan heli karin. Faman lam yajid ruuxaan helaynow dhah Ilaahay, fa calayhi soo qadaro waxaa korkiisa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabiciyn oo xiriira oo kafaaro ah. Markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala hadda diyadan oo marka waxaan dhihi lahay kafaaradatan kafaaratulqadliga, in markaasi haddii la waayo raqabadii la waayo oo soonkii la awoodi waayo, in loo guuraayo dacaam, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma sheegin, sidii dihaarkii oo kaleentood. Sidaas hadda waxaa qabsaday Imaamu Shaafici labadiisa qowl midka uu saxiixsan, oo hadda marka salam hadda laguma sheegin kafaaratulqadli in markaasi labadaas derajo hoos looga sii degi karo. A'imo kaloo wax sheega waa jiraan, laakiin hadda waxaa weeye ku macadda naska ku macadda, jamhuur badanna sidaasay qabaan. Marka Allah wuxuu dhahay faman lam yajid ruuxaan helaynin. Hadda maanta oo kaleentood laysku daali maayo markaasi raqaba, maxaa yeele raqaba ma jirto qof la xuraynaayo. Waxaa la iska rabaa markaasi 2 bilood oo xiriira inuu soomo. Fa calayhi waxaa korkiisa siyaamu shahrayn ow Ilaahay, 2 bilood soonkooda, mutataabiciyn oo xiriira. Tawbatan min Allaahi ow dha Ilaahay, waa tawbatan ow dha Ilaahay. Tuubuu aa soo qadari kartaa, tawbo keena, tawbatan tawbo, tawbadaasoo min Allahi ilahi xaggiisa ka ahaat. Waa masdar markaasi ficil muqadara lagu nasbinaayo. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u tawbo keena. Tuubuu tawbo keena, tawbatan tawbo, tawbadaasoo min Allahi ilahi xaggiisa ka ahaat. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaadane caliiman alihi ku cilmila khalqigiisa, xakiiman alihi falsuuban ayuu ahaaday Ilahay waxa u maamulaayo. Ilahay wuxuu yihi wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman alihi ku cilmi leh. Axkaamtan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo jideeyey cilmi Ilaahay uu og yahay weeye subxaanahu wa tacaala, oo markaasi masaalixda ummaddiisa isaga uu yaqaano. Hadda marka Ilaahay cilmigiisa cilmi ka weyn amase cilmi lamida cid keenaysaa ma jirto. Waa in cilmiga Ilaahay isagaa addoomankiisa yaqaane, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu inuu uu yahay oo markaasi Alla wax u jideeyey waa in lagu wadaa weeye. Qofkii markaasi ka bedeshaahay waa qof dhahaysa Ilaahay anaa ka cilmi badan dhahaysa, musiiba waaye taas, walciyaadu billahi tacaala. Waana laga shalaayi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo Ilaahay mashruuca Ilaahay mashruuc kale la garab dhigo. Xakiiman weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay walba Ilaahay mawdiciisa ayuu dejinayaa. Hadda marka hadda waxaanu ka soo warannay dilki oo markaasi oo khada ahay. Haddii dilku markaasi uu camdi uu yahay muxuu yahay isaguna? Ilahay wuxuu dhahay waman yaqtul ruuxi dila mu'minan ruux mu'min ah mutacamidan xaaluu yaa kii u kasaaya, dilkiisuuba u qasdaba, sida qaalibkaa wax dila ayuu ku dila weye, asagoo markaasi ku cilmila iimaankiisa oo inuu qofkaanu qof mu'mina yahay isagoo og ayuu saasuu ku dilay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman yaqtul ruuxi dila. Aayaddan waxay muqaabil u tahay waman qatala mu'minan khada'an weeye. Maxaa yeele hadda khada ayaa laga soo warrama, khada'ana hadde waxaa weeye xukunkiisa waa soo qaadanay. Marka sabab nusuulka aayaddan waxay haddaanu ka sheegno, nin la dhihi jiray Muqays ibnu Subanata amba Subaabata ayaa islaamaa la yidhi, isaga iyo walaalkiis oo la dhihi jiray Hishaam.
Nabiga calayhi salaatu salaam gacantiisa ay ku islaameen Madiino. Marka ninkan la yidhahda Muqiis ayaa markaasaa walaalkiisoo la dilayoo ku arkay oo lagu dhex dilay niman la yidhaahdo Bani Najaar la yidhaahdo. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu u sheegay marka arrintaas. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku diray nin la dhihi jiray Fihir oo Bani Mihraan nimanka la yidhaha ka tirsan inay Banu Najaarkaas ninkan walaalkiis dilay ula tagaan. Markaasuu waxau ku dhahay ninkii markuu ula tegey Banu Najaarki, rasuulka Ilaahay waxau idin amrayaa haddii aad garanaysaan ninkii ninkan dilay inaad markaasi waxa weeye aad qisaastiin oo ninkaan aad u salintiin Muqiis la yidhaahdo oo loo qisaaso. Haddaadan garanaynane waxa weeye ninkan diya siiya. Markaasi waxay yidhahdeen samcan wadaacatan yidhahdeen, annagu ninkan dila ma garanayno. Markaasay 100 geel hay siiyeen. Markii 100kii geel ahay ninkii la siiyey geeli ayuu soo watay baa layidhi. Shaydaan baa marka waxaa weeye ninkan laftirkiisa Muqiisa markuu geeli soo wato diyadi qaatay, walaalkiis diyadiisi qaatay, ayaa shaydaan wuxuu u siinayaa layidhi inuu maaragtay ninkan oo maaragtay Bani Fihirka oo markaasi la odayeeyey oo markaasi waxa weeye nabigu uu kusoo diray oo geelaan kala soo qaaday diyadiisa nimankan kala soo qaaday Banu Najaarka inuu beddelkii walaalkiisa uu dilo aar ugaga dhigo. Waxyaabaha shaydaanku siinaynaayo waxaan la leeyahay hadda markaasi qofkaasaa loo aarayaa oo qofkaasaa maaragtay qabiilkaasaa dadkaas naga dilay, waa waxyaabaha shaydaanku markaasi uu ku shaqeeyo weeye. Markaasuu wax yarow dib ugaga dib dhacay asagoo geeli la kaxaynaaya. Markaasuu waxoogaa yar markuu ka daba maray ayuu soo daba kacay asagoo iska jirin ayuu markaasuu seef qoorta uga gooyey. Markaasuu geeliyow kaxaystay isagoo markaasi Maka usoo laabanaya oo haddana markaasi ridaabay, isagoo weliba markaasi waxa weeye gabayaalo fara badan ku tiriyey. Sanadkii markii la gaaray caamulfatxiga ahay oo sanadkii sideedaad, nabigeena calayhi salaatu salaam waxuu istisnooday inaan dadka la aamin gelinayo ninkaas uusan ku jirin, ninkaan la yidhahdo Maqiis ninkaan la yidhaahdo inuusan ku jirin. Markaasaa markii Maka la qabtay saxaabada ayaa dilaynaa layidhi isagoo Kacbada tiirarkeeda ku dhegan. Marka hadda Ilaahay arrintaasuu nooga warramayaa qof mu'mina oo markaasi iimaankiisa la og yahay qofkii dila inuu xukunkiisu sidaan yahay oo ma'aalkiisa qiyaamo sidaan noqonayo. Waman yaqtul ruuxi dilowdha Ilaahay mu'mina mu'min mutacamidan xaalow yahay kii uu ka saaya, fa jazaa'uhu abaalkiisu jahannamu jahannamo weeye. Maxaa yeele hadda ninkaasaa sababu nusuulku ahay, laakiin caam waaye, qof kasta oo qof mu'min oo iimaankiisa og yahay dila jahannamaa lagu abaalmarinayaa. Fa jazaa'uhu jasihiisu jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaalow yahay kii ku waaraaya. Hadda jahannamo lagu waaro maxay tahay? Qofka jahannamo ku waaraya gaal weeye, naarta waxa ku waara waa kufaarta weeye. Marka qofkaanu haddii uu bannaysto qofka mu'minkaa dhiiggiisa hadduu bannaysto waa gaaloobayaa, naarowna ku waarayaa. Fa jazaa'uhu abaalkiisa ow dha Ilaahay jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaalow yahay kii ku waaraaya fiiha jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allaahu alla waa u carooday caleyhi korkiisa, walacanahu allana waa lacnaday, wa acadda lahu Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman oo weynow dha Ilaahay. Marka hadda meeshaan xoogaa culummadu waxaa weeye ta'wiil badanay ka bixiyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa qofkan jahannamo ku waaraayo markuu qofka mu'minkaa dilo waa qofka mu'minkaa dhiiggiisa bannaysta weeye. Kaas shaki kuma jiro inuu gaal yahay, shaki kuma jiro weeye. Marka sidaas ayaa la leeyahay. Marka haddee markaasi waciidkina lama khilaafaayo ahay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Culummada marka jamhuurtoodu saxaabada sidaasay qabaan. Aayaddan waxaa lagu awilayaa qofka mu'minkaa dhiiggiisa bannaystay waa gaal weeye markaasi. Maxaa yeele aayaddii Ilahay wuxuu ku caddaynaya fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, mar haddii naar uu ku waarayna gaal weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim umma waxau dhahay aayaddan waaba daahirkeedau dhahay, aayadaha kaleentooda aayatulmakfirana ayadaa nasakhaysow dhahay. Qofka mu'minka dila ama waxa weeye ha bannaysto ama yousan bannaysanin, aayadda daahirkeedaa lagu dayay, saas Ibnu Cabbaas saas ku tegey. Laakiin jamhuurta kaleentooda culummada islaamka way ku khilaafeenoo waxay yidhaahdeen waxaa lagu ta'wiilinayaa in markaasi waxa weeye qofkaan uu bannaysto, haddausan bannaysan ee qalabatu shahwa wa shaydaan uun maaragtay uu ku dilo saas uga dhacdo qofkaasu markaasi waxa weye qof markaasi waxa weye towbale waayo. Saasaa markaasa aayaddan macnaheedu ay tahay. Markaasuu dha Ilaahay fa jazaa'uhu jaziisu jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaalow yahay kii ku waaraya fiiha jahannamo. Waqadiba allaahu alla waa u carooday caleyhi korkiisa, walacanahu alla waa lacnaday, wa acadda lahu alla wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.